Markii dhakhtarka caanka ee Daktar Maxamed Cabdi Gaboose uu sheegay inuu ka fadhiistay dhanka adeegga caafimaadka oo bulshada ku nool Somaliland uga fidin jiray, weliba dhulka Soomaalidu ay degto, magaalada Hargeysa, dhakhtarkaasoo inta badan bulshada ka daweyn jiray islamarkaasina uu qaabilsaa dhinaca neerfaha, ayaa waxa uu sheegay inuu arrimahaasi uu ka fadhiistay iyo weliba dhanka siyaasadda. Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaannu wax ka weydiinnay dareenkooda siday u arkaan.
Gaboose wuxuu iila muuqdaa inuu xilligan, inkastuu isagu yidhi waa xilli igu munaasiba inaan ka tego, dadweynuhu siday u arkayaan aniga iyo qaar kaloo badanba ma aha wax munaasiba inuu ka tago iminka, waayo shaqadiisaasi ciduu weli ku wareejiyey uu tababaray lama hayo. Gaboose jaamacadahana waxba kamuu dhigin, ma garatay? Cilmigana cidugumuu tegin. Iminkana wuxuu yidhi dad baan wax baray oo waxa furan Haldoor dhakhtar layidhaah oon leeyahay. Taasi ka socon mayso. Jaamacadaha wax ka dhig baanu leenahay haddaad samafal doonayso, oo bilaash wax ugu dhig dadka, oo cilmigan ka teg, si dhaba uga teg. Cilmigan aad barato Ilaahay ku siiyey si dhaba uga tag. Ilaa iminkana waa laguu baahan yahay, da'na ma tihid, diinta iyo cilmigan iyo arrimahanba waad isku wadi karaysaa.
Yahay aad baa u mahadsantihiin. Haddaan barnaamijka guda galo, Doctor Gaboose iscasilaadiisa uu yidhi waxaan iska casilay shaqadii caafimaadka iyo siyaasadda, soo intaa maaha. Taasu waxa weeye horta siyaasadda ha iska casilo, laakiin anigu ra'yiyan waxaan qabaa caafimaadka yaanu iska casilin, sababtoo ah waa dad fara ku tirisa ee garanaya xanuunadan dadka. Waxaa looga yimaadaa ilaa Soomaaliya oo dhan, Etoobiya looga yimaadaa, in looga yimaado Afrikadana waa laga yaabaa. Maadaama halkaa uu taagan yahay oo muhiimadda ummadda u hayo, iyada laftigeeda ha jebiyo qiimihii badnaa ee loogu gelayey ee la odhanayay $50 baa kaadhkiisu yahay, ha ka dhigo $5, hana wado, waayo ha yaado intii kale 45-kii waxaan u daayey, 45-kii Ilaahay dartii baan u daayey ha yidhaahdo, oo ummadda waxaan ka saamaxay 45 kaadhkaygii, dawadaydiina, dawadii aan siinayey, ma garanaysaa, xanuunada noocaasa, iyadana 50% baa ka daayey. Taasaa waxay noqonaysaa samafal, oo weliba ha samaysto barnaamij samafala oo noociisaa ah.
Gaboose horta marka xaqiiqada runta laga hadlo, anigu anoo nin kaaryoona ku saan u keen gaadhi ku sidoo kooma ku jiro, wuxuu yidhi $50 baa lagu arkaya. Waa fahantay? Anu waxaan leeyahay ninkaasi, anuu akhriya iftiinka midna ninkaas waxba meelba kuma leh. Si anoo kulahay inaan kuu sheego, qofka danyarta ah Somaliland maanta waa saddex, waxay saddex dabaqadood bay ahayd. Dabaqadii ugu yaraad $50 ma haysataa? Su-aashu waa maya. Waxa weeye hadduu leeyahay waan ka tanaasulay, waxba kama tanaasul. Xalaalo wuxuu ka tanaasulay ma jiro. Wuu furayey maka, dhakhtarkiisu wuu furayey maka, ajaanib baa ku shaqaynaya, waana ka tanaasulay buu ku leeyahay.
Doctor Gaboose anigu sida runtii aad baan u soo dhawaynayaa. Ninku hadduu yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi isxisaabiya intaan laydin xisaabin, qofku hadduu isxisaabiyey uu yidhi waar intii aan noolaa baan isxisaabinayaa oo aakhiradayda ayaan dee ayaan xisaabta ayaan xagga aakhira ayaan u badanayaa, ma xumo, wanaagsiye. Hadduu siyaasaddii ka fadhiistay waa wanaagsiye. Caafimaadkiina hadduu yidhi sidii hore aan dee aan u shaqaynayo uma shaqaynaayo dadka, wuxuuna yidhi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dadka waan u shaqaynaya, qofkii aan arka ee dhibboon ee caafimaad u baahan waan ugu adeegayaa bilaash. Marka anigu sida runtii 100% waan ku soo dhowaynayaa. Wuxuuna tusaale u yahay dadka madaxda ah ee imika jooga iyo dadka soo socdee madax noqon doona.
Niyow ninkaasu in badan buu dadweynaha u soo adeegayay. Iminkana ra'yigaygii anigu waxaan aaminsanahay dee adduunyada iyo waxyaalahan waa laga tegayaa, wax sii weyn maaha. Inuu Ilaahay wax wanaagsan iminka meel wanaagsan waafajiyey ayaan ra'yi ahaan aan aaminsanay.
Nin weyn buu ahaa oo dawlado badanna u soo shaqeeyey. Allah barakeeye, Somaliland aad iyo aad ba ninka horta ugu baahantay. Hase ahaatee marka uu leeyahay samafal baan maanta sameynaya, hadda in badan buu horta dadka u shaqeeyey, in badan buu wax taray, in badan buu bixiyey. Inuu laakiin samafalka marka hore samafalka inuu samafalan bahay, marka hore dadka lacag baa laga qaadi jiray. Samafalkuna dee markay deeta qotadood qabto inaad tiraa maaha, waa inaad marka horeba samafalka waa loo baahan yahay. Samafalkuna waa wax fiican, laakiin Gaboose Somaliland waa u baahanaysaa in badan ayaa inaanu ka tegin ma jeceliyo, inuu weliba ama cid wax baro ama uu aqoontiisa cid u kordhiyo ama uu shaqaysa sii wato waan ka jeclaan ree ahaanteyda.
Gaboose waxaan u arkaa niyow ninkaa Gaboose nin qaran buu ahaa horta marka hore, nin u shaqeeyuha Somaliland iyo Geeska Afrika o dhan nin u shaqeeya buu ahaayoo shaqo adag haya. Arrintaasi haddaan soo kooban ka jawaabo su-aashaada jawaabteeda, haddaan ka jawaabo, waxay leetahay Gaboose maanta wax lagu bedelo oo halkiisii aynu gelino oo psychology ku shaqayn jiray ku shaqeeya, runta markaan sheegno ma hayno maanta.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.